Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfuray mashruuc ay shirkadda maamusha dekadaha ee Imaaraadku leeyahay ee DP World ay magaalada Berbera kaga dhisayso aagga cashuuraha ka caagan ee free zone-ka loo yaqaano. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mida madaxda hay-adaha kala duwan ee dowladda, gudoomiyaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, maareeyaha guud ee dekada Berbera, ku-xigeenka maareeyaha guud ee DP World, maamulaha DP World ee Somaliland, guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaan ee Somaliland iyo madax kale oo tiro badan.
Which is over 98% of our staff.
Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay ku-xigeenka maareeyaha guud ee DP World, Suhayl Albana, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay DP World ugu fadhido in laga hirgeliyo aagga cashuuraha ka caagan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana uu sheegay in mashruucaasi uu wax weyn ka bedeli doono shaqada ay dekada Berbera u qabato macaamiisheeda. Mister Suhayl Albana ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Somaliland oo uu sheegay inay yihiin kuwo u bisil maalgashi shisheeye oo laga sameeyo gudaha dalkooda.
We have started our collaboration and work with the Somali government and the people of Somaliland since March 2017. And since then, we have a lot of achievements and progress. And thanks that for all the Somali people who supported us and worked with us to go through all the milestones that we have gone through.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna xafladda ka hadlay, waxa uu dowladda Imaaraadka iyo shirkadda DP World-ba uga mahad celiyey sida ku dhiirashada leh ay ugu badheereen inay maalgelin xooggan ku sameeyeen gudaha Somaliland, iyadoo ay dadka qaar, buu yidhi, ay shaki ka muujinayeen in maalgelin intaas leeg laga samayn karo Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu si qoto dheer uga sheekeeyey waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iiday DP World intii ay gacanta ku haysay dekadda Berbera, waxaana uu hoosta ka xariiqay in uu guuleysan doono mashruucaasi.
Oonu aada iyo aada uga mahadnaqayno DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabtaba maalgelinta xoogga leh iyo ku dhiirashada inay maalgeliyaan Somaliland. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladdooda iyo shacbigoodaba taageerada dhaqaale iyo walaaltinimo ee isla kaga garab taageen. Somaliland waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oy horumariso mashaariicda waxtarka ah ee ah in khayraadka Somaliland iyo juqraafiyaanka ku taallaba laga wada faa'iidaysto. Mashruucan Berbera Port iyo hawshiisa, aragtida guud eenu ka leenahay qaran ahaan waxa weeye inaynu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Somaliland iyo gobolkan aynu ku naalle Geeska Africa, caalamkana aynu la wadaagno ayaynu aragtida guud ka leenahay. Himiladeennu waxa weeye aynu mashruucan ka leenahay dekedan in ay barwaaqowdo Somaliland oo ay horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo waddada Berbera iyo airportka Berbera oo isaguna noqon doona mid baayac mushtari oo ganacsi oo international ah oo hub weyn.
Khaalid Mahadaleeli, telefishanka caalamiga ee Sahan TV, Hargeysa.